أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة. Waa aayadda 111 oo Suuratul Ancaam ka mid ah, waa juska sideedaad bilowgiisa waay. Waxaan ku soo jirnay gaalada sida ay u fog yihiin Ilaahay inay rumeeyaan, iimaankaas sida ay uga fog yihiin, ayagoo weliba dhaaranaya oo dhahaya: wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Waxay ku dhaaranayaan haddii aayad mucjisaa loo keeni lahaa Ilaahay inay rumay lahaayeen. Hadalkaas inuu been yahay Ilaahay hadda noo sheegaya. Ilaahay wuxuu idhi: walow annanaa annaga nasalnaa aan dejinno ilayhim kuwaas kufaarta ah xaggooda almalaa'ikata, malaa'ig haddaan u soo dejinno, oo wa kallamahum ay la hadlaan almowtaa, kuwa dhintana ay la hadlaan, kuwa dhintana inta soo noolayno ay gaaladaa la hadlaan oo ay dhahaan waxa Nebi Moxamed oo wado waa xaq ee raaca. Dadka dhintay inta lasoo nooleeyo oy ayagu ay yiqiineen aaba'doodii ahaan ay ka markhaati kacaan waxaanu inay xaq yihiin, malaa'igtuna ay markhaati kacday dhahaan oo xaq waayo waxaana raaca, oo waxasharnaa aan shirinno calayhim kuwa gaaladaa dushooda kulla shayin, shay la arka kulligii aan ku soo shirinno, qubulan mucaayanatan, ayagoo ah shay mucaayana ah oo la arkayo oo diyaara oo cad, macnaa shay cad oo mucaayana ah oo loo jeedo aan soo shirinno. Maa kaanuu kuwaasu maysan ahaanin gaalada liyuuminuu inay rumaynayaan, maba rumaynayaanale. Intaas haddii laysu keeno, haddii malaa'ig la soo dejiyey, waxay codsan jireen mucjisaan rabnaa, malaa'ig ha la keeno ka markhaati kacda. Haddii malaa'igta lagu soo deji lahaa, annagu basharaan nahay, maxaa bashar annagoo kalea loogu soo dejiyey? Marka Ilaahay waa waxaas ma jiraan uu leeyahy. Xataa haddii malaa'igta nafteeda la keeni lahaa oo dadka dhinta inta la soo nooleeyo ay hadli lahaayeen oo ay xaqa ka markhaati kici lahaayeen, oo shay kasta inta la soo shiriyo oo xoolihii iyo geedihii iyo baalihii ah, shay kastaoo jira oo ama nafleeya ama aan nafleeyahayn haddii lasoo shiri lahaa dushooda oo ay markhaati kacaan, maa kaanuu liyu'minuun, kuwa rumeeya ma ahaanayaan aley. Say u fogaadeena Ilaahay noo sheegayaan iimaanka say uga fog yihiin. Walow annanaa annaga nasalnaa haddaan dejinno ilayhim kuwa kufaarta xaggooda almalaa'ikata, malaa'igta ay sheeganayaan haddaan u soo dejinno oy markhaati u kacaan xaqa, oo wakallama ay la hadlaan hum ayaga almowtaa, kuwa dhinta ay la hadlaan. Waxaa hadlaya kuwa dhinta waayo, kuwa dhinta inta lasoo nooleeya markhaati kacayaan. Ilaahay inuu kuwa dhinta soo noolaynaha u sheegaya. Oo waxasharnaa aan soo shirinno calayhim kuwa dushooda kulla shayin, shay la arka kulliga aan ku soo shirinno, shaygaasoo wada markhaati kacaya in Nabi Moxamed ou xaq yahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu watan xaq ay yihiin. Qubulan, qubulanta laba macnaa lagu fasiraa. Qubulan bimacnaa mucaayanatan, si caddaana aan u soo shirinno, amba qubulan jameecaad xaal ay yihiin aan soo shirinno, ayagoo jameecaad oo badan aan soo shirinno shay kastaba. Marka shay kastaoo jameeca jameeca aan soo shirinno, amba qubulan isagoo mucaayan oo la arkayo bayaan oo cad shay kastaba aan soo shirinno ay wada markhaati kacaan, maa kaanuu kuwaas gaalada ma ahaanin liyuuminuu inay rumaynayaan aley, ilaa an yashaaa allaahu, Ilaahay inuu doono maahane. Haddii Ilaahay iimaanka la doono gaar waayo, laakiin si kale u rumay maayo. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankoodu yajhaluuna, jaahilay ka yihiin. Oo dadku waxay leeyihin war haddii malaa'ig sheegta waa rumay lahaayeen, maxaa malaa'igta maxaa loogu keeni waaye? Iimaanka waxay sheegayaanay run noqbaan dad. Marka dadka badankoodu saas ma oga, jaahilay ka yihiin ale. Walaakina akharahum dadka badankoodu yajhaluuna, kuwa jaahila waay, arrintaa ma oga. Wakadaalika jacalnaa likulli nebiyin caduwan shayaadiina linsi. Wakadaalika sidaasoo kale, sida Nebi Maxamedow dadkaagu ay colku ugu yihiin oo gaalada aa ka dhalatay iyo kuwa kaleba oo aadan ka dhalanba ay colku ugu yihiin, saasoo kale ayaan jacalnaa yeelnay likulli nebiyin.
Nabi la arka kulligii caduwan cadowaan u yeelnay. Saa adiga hadda cadow ay kuugu yihiin qoonka aad ka dhalatay iyo kuwa la joogaba, saasoo kale nabi kastaba cadow ugu yeelnaa Ilaahay leeyihi. Macnaa nabigaa la sabar siinaya. Waxaa dhibaatada haddii adiga kaliga kugu tahay murugay leedahay, laakiin haddii lagula qabo qalbigaaga waa degaya. Marka nabiyadoo dhan waa kula mid ah ayaa la leeyahy. Wakadaalika jacalnaa, wakadaalika sidaasoo kale oo adiga cadow ay kugu yihiin kuwaas gaaladahay, kuwaa ka dhalatay iyo waxa la joogaba, saasoo kalean jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin nabi la arkaba caduwan cadowaan u yeelnay. Shayaadiina alinsi waaljinni, jinka iyo insiga shayaadiintoodii baan u yeelnay. Jinka iyo insiga shayaadiintoodii ayaan u yeelnay. Caduwantaa laga beddelaya shayaadiinada. Jinka iyo insiguba shayaadiinay leeyihin. Yuuxii waa waxyoonaya bacduhum kuwaas qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu waxyoonaya. Waxyooshada waxaa laga wadaa waswaaska waay. Jinka dhexdiisa au iska waswaasinaya. Jinka horta wuxuu sheegayaa insiga, insigoo waswaasinaa waxyaalo beena u sheegaya. Waa shayaadiintii. Waxaasay rumaysanayaan in jinku awood leeyahay oo asagu Ilaahay oo asiga waxyaalaha qaybka uu og yahay. Asaa la warsaha oo laleeyahay caafimaadaa lagaa rabaa laleeyahay, asigaa la tala saaranaya, waa laga cabsana. Taas waa waxyooshadii. Waxaa u soo waxyooday dadka saas dhahaya, jinkaa u soo waxyoonaya. Marka jinka naftiisuna waa isu waxyoodaa, insiguna waa isu waxyoonaya, jinkuna insigu u waxyoonaya. Marka qolo kastaba dhexdooda isaga waxyoodaan oo ay iswaaswaaseen. Waxyiga waxaa loola jeedaa waa iswaaswaasinayaan, walaxaa qalbiga kaaga soo dhacaa, walaxaa lagu sheegaya, waxaasaa rumaysanayn. Taasaa waxaa loola jeedaa waxyi, walax shaydaan kuu waxyooday, wa shaydaana kuu waxyoonay, waana jinka la sheegay. Abinabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abidar ninka ahaa oo saxaabiga ahaa, nabigaa yidhi buu yidhi, waaga ma ka magan gashay buu yidhi shaydaan alinsi waaljinni, Ilaahay ma ka magan gashay? Markaasaa yidhi yidhi, oo insiguna ma shaydaan uu leeyahay? Markaasuu yidhi, nacam, sharun min shaydaan aljinni buu, weliba midka shar badan midka jinka ou insaanku leeyahay buu. Maxaa yeele halka insaanka haddaad halka jinka haddaad tidhaahin acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waa cararaa buu. Laakiin midka insiga waa soo taagan yahi. Shaydaan insiga waxaa waaye qofka xumaanta kuu sheegaya wy. Mar kastoo la kulanta wuxuu ku faraa waa walax qallooc ahoo dariiqa saxda aan ku toosnayn oo diinta ka fog. Waxaasuu ku faraya, ku faraya, ku faraya ilaa qalbiga iyagoo dhaadhacaan. Kaasoo kalea shaydaanul insi waay. Waswaasuu kugu ridaa ilaa marka dambe laga yaabo xataa inaad raacdid asiga. Marka qof kastee xumida u taagan oo xumida dadka faraya waa shaydaanul insi waay, shaydaanul insi yaa leeyahay. Wuxuu yidhi ninka caabidka ahay Maalik ibnu Diinaar, wuxuu yidhi, aniga waxaa ii daranayo labada shaydaan, midka insigaaba ii daranago, wax iiga daran ma aragow. Maxaa yeele midkaan markaan acuudu billaahi aan idhi waa cararay, laakiin midka mar kasta aanan ka fakarayn ee soo taagan waa midka insigow. Walidaalika qofka aan la saaxiibayn waa inaad saaxiibtinimada ka hor aad ogaatid waxaa kula saaxiibeen, taqwada Ilahi inaad kula saaxiibtid. Qof haddii aad aragtana aragtidiisu ay aakhira ku xusiisanaysid, qofkaasaa lala saaxiiba ahalin. Laakiin qof inuu xumaan ku faro maahanin aan wanaagba uusan ka imaanayn, waa in laga fogaado. Marka yaan lagu ajarno. Ilaahay wuxuu leeyahay yuuxii bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kaleu wuxuu u waxyoonayaa zukhrufa alqowli, qowlka midkiisa la qurxiyey, qowlka midkiisa la qurxiyey. Zakhaarifta waxaa la yidhaha waxyaalaha la farshaxaneeyaa la yidhaha oo la hardhay, hadal aan fiicnayn laakiin si fiican loo asluubeeyey, wax xunna ay ku qarsoon yihiin aa qofkaas kaaga dhaadhicinaya. Marka amba shaydaanka insiga ama midka jinka zukhruf alqowli isu waxyoonaya, dadkana u waxyoonaya. Zukhruf alqowli, qowlka midkiisa la qurxiyey laakiin xumaan loola jeedo. Quruuran, qaariina xaal ay yihiin kuwa kedinaya ay yihiin, kuwa dadka kedinaya ay yihiin. Mafcuulu min ajlihina waa laga dhiga. Quruuran liajli quruurin, kadsoonaasho darteed ay ku kedinayaan, ay kugu waxyoonayaan ali. Waxay dadka u waswaasinayaan inay ku kediyaan ay rabaan shayaadiintaas, inay ku kediyaan ee aakhire kaa kediyaan oo jidka aakhire aa geftid, saasay rabaan ali. Quruuran liajli quruuran, kadsoonaasho daraaddeed ay ku kedinayaan, ay kugu waxyoonayaan. Walow shaa'a rabbuka, adiga rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, maysan faleen alin. Ilaahayaan doonin inay hanuunaan ay waddada fiican ay maraan. Ilaahay hadduu dooni lahaa saan ma yeeleen baa lihi.
Laakiin Ilaahay ma doonin, dariiqi fiicnaa lama doonin, ilaa ayagaa raadsani. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, maysan faleen xumaantaas, maysan falin. Ee fadarhum, adugu ka tag, Nabi Muxamedow, kuwaas ka tag baa lay, iyo wamaakii yaftaruuna ay ku been abuuranayaan. Ayagaya waxay ku been abuuran isu daayaalin. Ka tag marka la leeyahay waa intaan jihaadka uusan soo degan weyn, la dagaalan intaan la dhihin, isaga tagaa la dhahay. Hadalkooda isaga sawar, isaga tag, ka sii jeeso unga la leeyahay aayadihii jihaadka intaysan soo degan weyn, markaasaa la iska dhaafaa lalaha. Maxaa saas loo welitasqaa? Maxay u waxyoonayaan waay hadalkaas xun? Maxay u waxyoonayaan? Welitasqaa, inaad dheg raaric, inay u dheg raariciso darteed, ilayhi zukrufalqowlka xaggiisa, af'idatu aladiina, kuwii qalbiyaalkoodii, laa yuuminuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn. Waxay ugu waxyoonayaan waa inay u dheg raariciso kuwa aakhira aan rumaysayn, dhegtooda u raaracay, xumaantaasay raadinayaan, hadalkaas waa raban oo ku raaxaysanayaan. Marka noo waday leeyihin dadka saasoo xumaanta raadinaya. Haddii wacdi lasoo dhex geliyo, wuxuu leeyahay meesha masaajid maahane, warkaynu noo wadow leeyahy. Wacdigaasuu anfinayaa, maxaa yeele hadalkaasaa dhegtiisa ku dhacaya, xumaanta waxyigaasaa ku socda xumaanta ah. Walitasqaa, inay u dheg raariciso darteed, ilayhi zukrufalqowlka xaggiisa, af'idatu aladiina, kuwii qalbiyaalkoodii, laa yuuminuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn. Kuwaasay qalbiyaalkooda inay u dheg raariciso ay saas xumaanta ugu waxyoonayaanal. Iyo waliyarlow, inay raalli noqdaan kuwaas aakhira aan rumaynayn, hu zukrufalqowlkaas inay ku raalli noqdaan. Markay marka hore waa dhegaysanayaan, kabacdi waa ku raalli noqonayaan. Iyo waliyaktarifuu, inay kasbadaan, maa shaygii hum ayaguba muqtarifuuna, kuwa kasbaday ay yihiin. Waa dembi. Waxay ugu dheg raaricinayaan ay ugu raalli noqonayaan, waxay ku dhaqaaqayaan waxay kasbanayeen ay ku dhaqaaqayaan. Markay u dheg raariciyaan, dhegaystaan oo qalbiga ku raalli noqdo, shaqadii bilaabayaan, xumaanta ay dhegaysteen ay ku raalli noqdeen ay samaynayaan. Waliyaktarifuu, inay kasbadaan, maa shaygii hum ayagu muqtarifuuna, kuwa kasbaday yihiin oo dembi, xumaanta ay maqleen ay ku dhaqaaqayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: afa hayra allaahi, ma Ilaahay khayrkii ayaan abtaqii dalbayaabow, xakaman, xaakimka dalbaya. Macnaa qof kasta waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: ma Ilaahay khayrkiibaan xaakimka dalbaya, midna kala xukmiyo oo xaakimnimo loogu tago oo xaq iyo baadil kala saar la yidhaah, miyaa Ilaahay khayrkii laga raadiyaa? Wa ma jirta. Wa afa hayra allaahi, Ilaahay khayrkiisa miyaan abtaqii dalbaya, xakaman, xaakim miyaan ka dalbayaa, mid wax kala xukmiya. Taas marka waxaa laga qaadanayaa, tii hore waxay ahayd xumaanta laysfarayo waswaaska ay ahayd. Middaanna waxaa weeye waxyaalaha la degsahay xeerarka ah oo kitaabka Ilaahay la khilaafsan ayaa la isaga digaya. In nidaam la samaysto, la dejiye, la yidhaha ankaana ku dhaqmayna, kitaabkani meeshuu yaallaan, waxaas la qorto oo maha yaallana kitaabka ay ka hor imaanayaan, taasaa la diidaya. Marka lama ogolo, xaaraam waa. Marka lama yidhaahdo waxaan dadkaa u badan iyo ummad badanaa samaysata iyo dadka haddii marya xaq baadil haddii laga hadlayo, raacitaankiisa badi looma fiiriyo. Xaq ayaa ku taagan unbaa la yidhaha, yaa xaqa ku taagan, shaygaanu kitaabka muwaafaqsan yahay. Laakiin ummaddiyaa raacda iyo ummadda dhammaa saas yeesha iyo waxaasu ma noqonayaan, hadhowna meel kaa qaban maayaan, daliilna ma ahan. Afa hayra allaahi, Ilaahay hayrkii miyaan abtaqii dalbaya, xakaman, xaakimka dalbaya? Ilaahay hayrkiisa miyaan xaakim wax kala xukmiya oo loo tago miyaan ka dalbayaa? Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala dejiyey ilaykum adinka xaggiinna alkitaaba, kitaabka ku soo dejiyey. Ilaahayna waa midka kitaabkan Qur-aanka soo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay kitaabku kii wax kala saarsaaraya oo wax kala bixbixiyey, wax ku qarsoonba ma jiraan. Waaladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yaclamuuna waxay og yihiin annahu kitaabka oo Qur'aanka munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay, min rabbika, xagga Rabbigaa laga soo dejiyey. Waaladiina aataynahum kitaabad waxaa loola jeedaa ahlu kitaabka waay, niman kitaabka loo soo dejiyey, kitaabkoodu ku yaallaa in kitaabkaanu xaq yahay, kitaabkaasu Towreed waay. Waaladiina kuwii aataynaa aan siinay hum ayaga alkitaaba, kitaabka aan siinana oo kitaabka Towreeda la siiyey, yaclamuuna waxay og yihiin Annahu qur'aanka, annahu qur'aanka loo celiyan, annahu qur'aanku munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay, min rabbika, xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi, xaqna lagu soo dejiyey, ousan baadil ahayn. Waa og yihiin baa lii. Marka falaa takuunanna, falaa takuunanna, ha ahaanin oo ahaanin baa layihi, min almumtariina, kuwa shakiya kuwa ka mida ha ahaanin, kuwa ka mida, kuwa shakiya kuwa ka mida oo xaqa ka shakiya kuwa ka mida ha ahaanin. Wa tammat, way taam noqota baa layihi, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa way taam noqotay. Macnaa wax dhiman ma jira. Mar haddii qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey, wax la sheegi lahay ee ka caddaan badan ama ka taamnimo badanu ma jiraan wey. Kelimaatuna waa la akhriyaa oo jamaca. Wa tammat, way taam noqotay, kelimaatu rabbika, rabbigaaga kelimaadkiisi way taam noqotay oo waa dhammaystiranta wey, wax ka maqanu ma jiraan. Kelimatu haddii la yidhaahna, bimacnaa kelimaadka unbaa loola jamaca loola jeeda. Kelimad inta la sheego iyada kelimaad waa laga cabiraa, iyadoo kelimaadna loola jeedo hal kelima waa la sheegaa. Marka jamacna waa la akhriyaa, mufradkana waa la akhriyaa. Wa tammat, way taam noqoto, waa dhammaystirantay, kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa way taam noqotay, sidqan, runnimo xaggeedii, iyo wa cadlan, cadaala xaggeedaba waa u taam noqotaani. Haddii runnimo la yidhaahna, run dhimanu ma jirtaa la leeyahay. Mar haddii kitaabka qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, wax runa ee la sheegi lahaa oo dhimanu ma jiraan. Haddii cadaalad xaggeeda la yidhaahna, cadaalad dhimanu ma jirtaana leeyahay. Labadaba kitaabkay iskula jiraan. Haddii cadaalad la rabo, kitaabkaa loo raadinaya. Haddii runta xaqiiqda la rabna, kitaabkaa loo raadinaya. Meel kaloo cadaalad laga raadinaya ma jirto, meel kale oo cadaalad laga raadinayo ma jirto. Waxaan kaloo la leeyahay cadliga, cadaalad, maxkamadda cadaaladda adduunka ila leeyahay, wax la samaysta waaye oo kitaabka qur-aanka lagu burinayo oo looga hor imaanayo. Dadaa samaystay, dadaa hogaamiyaha, kitaabkaasaan lagu carqalataynayn. Marka dadkan rumaa loo qabo, waxaa la leeyahay beesha caalamku saasay tiyaa leeyahay. Beesha caalamku asaa waxaad u qabtaa kitaab dhammaystir inuu yaha loo qabo. Marka waa dad gaalaha walaxay degsadeen waay, gaala walaxay degsata waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay runna waxay ku jirtaa kitaabka qur-aanka, cadaalana waxay ku jirtaa kitaabka qur-aanka. Wax ka runnimo badanuna ma jiraan, wax ka cadaalad badanuna ma jiraan, meel kale loo raadi maayo. Sidq watamad, way taam noqotay, kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii, sidqan, runnimo xaggeedii. Inta run kale ay dhiman tahay la raadi maayo oo qabyo ay tahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay way taam noqotaa Ilaahay leeyahay. Wa cadlan, cadaala xaggeedana waa uu taam noqotay, oo cadaalaha dhiman inta la yidhaha meel kale laga raadi maayo. Laa mubadila, mid bedeli karana, likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa mid bedeli karana, mawjuudun ma ahaano. Waa khabarkaas loo qadaray. Laa mubadila likelimaatihi, kelimaadka Ilaahay mid bedeli karana, mawjuudun ma ahaanin. Macnaa cid bedeli karta ma jiro kelimaadka sida Ilaahay u sheegay waay. Ilaahay mar hadduu yidhi kelimaadkan, macnaa runtina waa taam, cadaaladdina waa taam, mar hadduu ku yidhi wax dhimanu ma jiraan waay. Wa huwa Ilaahi assamiicu, allihii maqal badan, alcaliimu, cilmigiisuna xeel dheeriye, samiicu alcaliim wey. Waxyaalaha lagu hadlaaya maquulaadkaana waa maqlaan, waxyaalaha kaleetoodoo cilmiyaadka u baahanna waa ogyahay. Wa in tudic, haddaa adeecdid baa layidhi Nabi Maxamed aa lala khidaaba, laakiin annagaa naloo jeeda, makhluuqa ummadda kalea loola jeeda. Wa in tudic, haddaa adeecdid baa layidhi, akhara man, badankii haddaa adeecdid, fil ardi, ardada ku sugan, dadka dhulka jooga intooda badan haddaa adeecda baa layidhi, yudiluuka, waa ku luminayaan, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay bay kaa luminayaan waay. Waa diinta, can sabiilillaahi diintaa loola jeeda. Maxaa yeelay dadkaas badankoodu in yatabicuuna, ma raacayaan, ilaa danna, mala unbay raacayaan maahan, wax kale ma raacayaan. Waxoodu waa malo. Wa inhum, ayagu ma ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasay ahaadeen maahane. Waa qiyaasayaan, waxoodu waa iska qiyaas, oo waxay leeyihiin walaxa qiyaasay dadka inay ka dhaadhiciyaaray rabaan oo beeno. Marka waxaa la yidhi in yatabicuuna ila danna, marka hore wa inhum ilaa yakhrusuuna lay. Kharsiga waxaa la yidhaha qofka inuu wax iska qiyaasayo. Kharsigu meelna waa ku ceeb, meelna waa ku ammaan. Kharsiga marka uu yahay qof waaye aragnimo u leh shayga maxsuusaadka ah oo la arkayo, qof aqoon u leh hadduu yidhaha waxaanu saanay noqonayaan, maalan kaba soo qaad beerihii baxaya oo kaletood, dadka beera tabciga hadday beer inta yimaad beertaanu intaasoo kiintaalay dheh ay dhalay ku qiyaasaan, Waa la qiyaasaa. Hadduu waayo arag u yahay kuma ceebaysna, laakiin waxyaalaha macquulaadka amba macnawiyaadka oon la arkayn lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo. Marka in xaqa la yidhaha waa la qiyaasayaa ama walax Ilahay xaggiis ka yimid anaa qiyaasaya la yidhaha, taasaa la diidaya. Laakiin wixii adduunyada ku saabsanoo shaqonaa, maalan dadka injineerada oo kale, nina guri inta yimaado la gurigaanu intaasoo sano ka bacdi inuu dumaan laga yaabaa u leeyahy, markaasaa laga yaabaa inay sida noqotana. Aqoontaasaa maadigaha keeni oo waayo aragnimada uu leeyahay, taas la ceebay maayo, la diidi maayo, waa shay maxsuus oo la arkayo wan. Laakiin waxyaalaha macnawiyaadka oon la arkayn lama qiyaasi karo. Marka waxaa la yidhaha alkharsu fi lmacquulaati madmuumun wa fi lmaxsuusaati mamduuxun aa la yidhaha. Kharsigu shayga macquulaadka macnawiyaadkaa wuxuu ku ammaanay, amaa shayga macnawiyaadkaana madmuum oo ku yahay oo ku ceebaysan yahay layidhi, oo lama qiyaasi karo. Wa in tudic, haddaa adeecdid baa layidhi oo ka tala qaadatid, akthara man badankii fil ardi ardada ku sugan baa layidhi. Waxaa maas laga qaadanaya gaalada iyo muslimiinta inay gaaladu badan yihiin. Gaalada iyo muslimiinta gaaladaa badan, dadka ardada jooga badankood baa layidhi, macnaha gaaladii waayo. Wa in tudic, haddaa adeecdid, akthara man badankii haddaa adeecdid, fil ardi ardada ku sugan, yudiluuka waa ku luminayaana layidhi, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay bay kaa luminayaan. Marka ha raacin wan kuwaas, ha raacin wan. Maxaa yeelay in yatabicuuna, kuwaasu ma raacayaan, ilaa danna, mala unbay raacayaan maahale wax kala raaci maayaan. Wa inhum kuwaasi ma ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya ahaadeen, waxbay iska qiyaasayaan ee wax saxa ma hayaan. Inna rabbaka, adiga Rabbiga, Nabi Muxamedow, huwa asiga ayaa aclamu ogaasho badan, man duulkii yadilu lumaya, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ka lumaya, wa huwa asiga haddana aclamu ogaasho badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna Ilaahay baa ogaasho badan. Ayagu waxay leeyihin annagaa hanuunsanay, gaaladu leeyahy hanuunay sheeganayaan. Marka waxaa la yidhi Ilaahay baa ogaalay, asaa ku cilmi badan kuwa hanuunsan iyo kuwa lumaya, Ilaahay baa kala ogaalay, aduu warkooda ka bax waay. Huwa Ilaahay baa aclamu ogaasho badan, man duulkii yadilu lumaya, can sabiilihi ka lumaya, wa huwa Ilaahay baa aclamu ogaasho badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunayn. Labadaba Ilaahay baa ogalay. Marka ayaga lagu raaci maayo. Fakuluu cuna, cibaadadiyaa weli lagu jiraan. Waxaa marka la gelayaa gowriciyaa la gelaya. Gowraca la gowracayo xoolaha cibaadaduu ka mid yahay, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ka mid yahay. In baadil loo gowraco ama sanam loo gowracaa la diidaya, amba xoolaha la gowracina xaaraama la cuno oo baktiye. Waataan ku soo marayn waxyaalihii nagala reebay Suuratulmaa'ida ku soo maran. Fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, dukira la xusay, ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xusay. Wixiiba magaca Ilaahay lagu xusay, calayhi maaga dushiisa oo bisinka loo qabtay cunaa layi. In kuntum haddaad tihiin, mu'miniina kuwa rumaynaya, biaayaatihi, aayaadka Ilaahay kuwa rumaynaya haddaad tihiin. Wixii bisinka loo qabtay cunaa lay, wixii bisinka loo qabtay cuna. Fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, dukira la xusay, ismullaahi, magaca Ilaahay lagu xusay, calayhi maaga dushiisa. In kuntum haddaad tihiin, mu'miniina kuwa rumaynaya, biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa rumaynaya. Marka in bisinka wixii loo qabtay waa la cunaa baa layidhi. Bisinkaas marka culummada waxaa la yidhi waxyaalaha bisinka aan loo qaban, laakiin qof islaama oo gowracay bisinka amba waa ka tegi ama waaba halmaamaba ama kasa uga tegi, ma la cuna mase la cuni maayo? Culummada waa isku khilaafaan. Shaafici iyo rag badan culamo kale waxay leeyihiin qofka meesha gowraca marba hadduu islaam yahay, walow bisinka iyousan qabanin, waa la cunayaa baa leeyihi. Maxaa yeelay dabiixatulmuslim waa xalaal, qof muslima wuxuu gowracay xalaal waayay leeyihin. Rag kalena waxay leeyihiin haddii kas looga tago la cuni maayo, laakiin haddii halmaan looga tago waa la cunaya, ragga kala qabo. Marka waxa qofka ma laakiin waxaa loo badan yahay, ahlucilmiga waxay u badan yihiin marba haddii qofkaanu qof muslima uu yahay wuxuu gowracay in la cunayo, bisinka in lagu dhawaaqana ay sunno tahay oo gowracaasi. Laakiin qofka la fiiriya qofkaas ma islaam uu ahaa mase gaal uu ahaa ayaa la leeyahay. Kuluu cuna, mima kii xaggiisa dukira la xusay, ismullaahi, Ilaahay magaciisa lagu xusay, caleyhi asiga dushiisa. In kuntum haddaad tihiin, biaayaatihi mu'miniina kuwa haddaad tihiin. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaada baa layidhi, maxaa idinku dhacay waay, anlaa taakuluu markaadan cunaynina, mimaa kii xaggiisa aadan wax ka cunaynina, dukira la xusay, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi asiga dushiisa lagu sheegay.
Wixii Ilaahay magaciisa lagu xusa markaadan cunaynina maxaa idinku ximbaaraa? Wa cunid la'aanta maxaa idinku ximbaaray? Tiyaa la sii adkaynaya aayadda hore ayd middaanu sii adkaynayn. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa taakuluu, markaadan cunaynina, mimaa kii xaggii aadan ka cunaynina, dukira lagu xusay, ismullaahi, magaca Ilaahi, calayhi, dushiisa lagu xusay. Waa inaa cuntiin waay, marba haddii bisinka lagu xusay waa cunaysiin waay. Waqad fasala, Ilaahayna waa kala saaray, lakum, adinka waa idiin kala saaray, maa kii xarama xaaraama calaykum, adinka dushiinna ka xaaraama, ilaa maa shay maahane oldirirtum laydiin dhibaato geliya maahane. Wixii adinka dhibaato laydiin geliya waxaa weeye wixii dana ku biday waaye oo bakhtiga laysu xalaalaynaya, taas waa gaar. Laakiin wixii xaaraan iyo wixii xalaala aayadda lagu kala saaray hadda la sheegayo waa noo soo socotaa casharada dambe suuraddan dhexdeeda. Qul laa ajidu fii maa uuxiya ilaya muxaraman, aayaddaasay noogu imaan doontaa. Waqad fasala, Ilaahay waa kala saaray, lakum adinkan, maa xarama, wixii ou xarimay, calaykum, adinka dushiinna, ilaa maa shay maahane aan laydinka xarimine oo dirirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi asiga xaggiisa, oo dhibaata idin badday oo waxaa cuntiin aaweysiin oo la yidhi markaas nafta ka ceshada, wixii baktiga ahaa nafta ku celiyey, taas gaar waay. Laakiin wixii kale waa laydinka xaaraanteeyey. Aayadda lagu faahfaahinaya iyadaa noo imaan doon. Wa inna kaiiran, in badan, la yudiluuna, way luminayaan dadka, biahwaa'ihim, rabitaanadooday ku luminayaan. In badan waa gaaladii, dadka way luminayaanaa leeyihi, biahwaa'ihim, rabitaanadooda ay ku luminayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan, walaxaysan uu cilmi lahayn ee naftooda iska jeclaatay ee dadka ku hor kacayaana, markaas ummaddana waa ka dabadudayaan. Inna rabbaka inna rabbaka, adiga rabbigaaga, huwa Ilaahaybaa, huwa rabbigaas isaga ayaa aclamu ku cilmi badan bilmuctadiina, kuwa xadgudbaya, kuwa xadgudbaya oo xalaasha ka tegay xaaraanta aaday, Ilaahay waa ku cilmi badan yahay, Ilaahay baa kala ogaanay. Inna rabbaka, adiga rabbiga, huwa asiga ayaa aclamu ku cilmi badan bilmuctadiina, kuwa xadgudbaya oo xaaraantii xalaasha inta ka taga xaaraanta ku xadgudbaya, Ilaahay waa ogyahay. Wadaruu, ka taga, si caamaha loola hadlaya dadka markaa. Wadaruu, ka taga baa layidhi, daahira alismi, dembiga midkiisa muuqda oo daahirkan ha samaynaya ka taga, wa baadinahu, dembiga midkiisa qarsoonna ka tagaa layidhi, dembiga midkiisa qarsoonna ka taga. Waxaa lagu fasiraa fasiraadba waxaa ka mid ah dembiga midkiisa muuqda oo la wada arkayo waa mihii xibnahaaga wixii aa ka samaysay waay oo jawaarixdaadu ay sameeyeen. Dembiga midkiisa qarsoonna waa midka qalbiga ku jiraa la yidhaah, xaasidnimadii iyo kibirkii, isla weyne, cujbigii, waxyaalaha qalbiga ku jira xumaantaana dembiga qarsoon waay. Waxyaalaha xibnaha aa ka sameeya ee muuqdana waa dembiga muuqday. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa daahiral ithmi, dembiga midkiisa muuqda oo bannaanka ah ku samaysay la wada arkay, wa baadinahu, midka aa si hoose u samaysay, asagoo dembigii dembi xuna ayaa marna kaligaa sameeya iyadoon la arkayn, marna meel la wada arkayaa ku samaynay. Taasaana loo badan yahay. Dembiga midkiisa qarsoon iyo midkiisa daahirka ah la wada arkayn iyo midka aan qof kale alla mahayn cid kale aysan kula ogeynoo kaligaa aa samaysay, intaba ha samaynaa layihi. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga midkiisa daahirka ah ee muuqda ee cayaan loo wada arkayo samayntiisa iska dhaaf, ka tagaa layihi. Wa baadinahu, midkiisa qarsoon oon la wada arkayna ka tago. Maxaa yeelay ina aladiina, kuwii, yaksibuuna, kasbanaya, alithma, dembiga kasbanaya, sayujzawna, waa loo amaalgudi doonaa, bimaa shay baa lagu amaalgudi doonaa, kaanuu ay ahaayeen, yaqtarifuuna, kuwa kasbanaya ay ahaayeen. Waxay kasba jireen oo dembiya ayaa loogu amaalgudi doonaa halay. Waa hanjabaad waan, waa loo hanjabaya kuwa xal dembiga kasbanaya, waa lagu amaalgudi doonaa, waa laga jaasi doonaa, waan waa loo jaasinaya, bimaa kaanuu yakhtarifuuna, waxay kasbanayeenay samaynayeen adduunka, aakhira loo jaasi doonaa waan. Walaa taakuluun, ha cunina, mimaa shay xaggii ha cunina, maadaama wixii la cunaya lasoo hormariyey, wixii aan la cunayna lagu xejinaya. Marka hore waxaa ahayd labada aayadood hore waxay ahaayeen wixii la cunaya waay, haddana wixii cunidooda la diidaayo. Walaa taakuluu, ha cunina lin, mimaa kii xaggiisa ha ka cunina, lam yudkar, aan la xusin, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, asaga dushiisa aan lagu xusin oon bisinka lagu gowracin. Wa innahu, kaas Inahu waxaa loo celinayaa maada amba akliga. Wa inahu cunidaas oo akliga amba maagaas la yska reebayo ha cuna laleeyahay, la fisqun, waa faasiqnima leeyahay, faasiqnimo wey. Marka waxaa la yidhaha tan waxaa loola jeedaa wixii sanam loo gowracay iyo wixii qof gaal oo ay gowracdo, qof islaam aysan gowracin. Taasay culammadu ku fasiraan waa faasiqnimo. Wax sanam loo gowracay oo Ilaahay khayrkii lagu magacaabo ama qofaan muumin ahayn, islaam ahayn oo gowracay, faasiqan cunidiisu faasiqnimo wey. Walaa taakuluu, ha cunina, mimaa kii xaggii ha ka cunina, lam yudkar ismullaahi, Ilaahay magaciisa aan lagu xusin, calayhi maaga dushiisa. Wa innahu maagaasi la fisqun, faasiqnimo waay. Wa ina ashayaadiina, shayaadiintan, la yuuxuuna, waa loo waxyoonayaa, la yuuxuuna, way waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, owliyadooday u waxyoonayaan oo insigiya insigi. Shayaadiinta waxay u waxyoonayaan shayaadiinta kaleeto owliyadoodii. Maxay ugu waxyoonayaan? Liyujaadiluukum, inay idinkula doodaan, inay idinla doodaan adinka, saasay ugu waxyoonayaan. Meeshan doodan la daba dhiga waxaa weeye, gaalada nabiga waxay su'aaleen dhowr shayay su'aaleen. Waxay dhaheen neefkii ma tiri baa leeyahay, neefkii iska dhinta oo meel yaalla oon la gowracin lama cuni kara, ma tiri baa leeyahy. Sax waay, lama cuni kara wey. Sow ma dhihin baa leeyahy neefka aniga qof islaam qof ay gowracdo oo adigu aa gowracdo inuu xalaal yahay, amba neeshay lagu ugaaranayo eygii iyo haddii lagu ugaarto waxay dilaan waa xalaal, taasuna sax waaye, xalaal waaye wey. Wixii aan la gowracinna lama cuni karo. Marka caqli ay kula doodeen, waxay yidhaahdeen adigoo bani aadama wixii aad gowracday say xalaal ku noqonayaan, wixii adiga aad dishay Ilaahay wixii ou dilan ay xaaraan ku noqonayaan, bintaan Ilaahay baa dilay dheh. Marka waxay leeyihiin waxaan neefkaa dhintay bir qarsoon oo Ilaahay oo ogyahay lagu gowracay leeyihin, bir qarsoon oon la ogeyn gowraci Ilaahayow qabaa, Ilaahayaa dilow gowracay, kanna adigaa gowracay. Marka midka Ilaahay gowracay a xaaraan waaya le, kii adigaa gowracdana waa xalaaleeyahay. Waa dood dadka laga dhaandhici kara qaarkiis. Marka taas waxaa la yidhi wax jira maalay, waa baadil, taasay ku doodayaan. Marka waxay ku xalaalaysanayaan neefka baktiga ah. Wa ina shayaadiina, shayaadiinta, la yuuxuuna, way waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, owliyadooda waa kuwa doodaya waay, kuwaasay u waxyoonayaan oo insiga ah. Maxayna ugu waxyoonayaan? Liyujaadiluukum, inay idinkula doodaan. Wa in adactumuuhum, kuwaas haddaa adeecdiin doodda idinkula doodayaan, haddaa ka tala qaadatiin, innakum adinku la mushrikuuna, kuwa mushrikiina baatiin, ayagoo kaleetoodaa tiinaan, ayagoo kalaa lamid noqonaysin. Marka ha ku adeecina, ha raacina, dooddaas waa baadil. Ilaahay wixii baktiya waa la sheegay, Suuratulmaa'idan ku soo marnay, xurrimad calaykum aayadda ahayd, wixii xalaalay wixii xaaraam, neefka meel ka soo dhacay iyo neefkii yad lagu dhuftay uu dhintay iyo waan soo marnay, waxaasoo idil xaaraam wey. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala awaman kaana meytan. Waxaa la isbarbar dhigayaa gaaladii iyo muslimiinta la isbarbardhigaya, macnaa islaamka iyo gaalka la isbarbardhigaya, kufriga iyo islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi awaman duul kaana ahaaday meytan meyd oo fa axyaynaa aan noolaynay hum manka aan noolayn oo wajacalnaa aan u yeelnay lahu mankaas nuuran nuur aan u yeelnay, nuurkaasoo yamshi ou ku soconayo bihi, nuurkaas uu ku soconayo, yamshi ou soconayo mankaasi bihi nuurka uu ku soconayo, fi nnaasi dadka dhexdiisa uu kula soconayo. Qof aan noolay wuxuu yidhi qof meydow ahaa, markii hore meydow ahay, waa noolaynay wey. Macnaha gaalow ahay isagoo soo islaamay wey, isagoo gaalow soo islaamay. Nuuran u yeelnana qur-aankiiou qaatay waay, qur-aankiiou raacow qaatay, qur-aankaasuu dadka kula dhex nool yihiin oo xaaraanta isaga ilaalshaan oo xalaasha ku raadsadaan. Qof noocaasa oo nuurkaas qaatay, markii horena Ilaahay uu soo hanuuniyey, ilaa markii hore meyd wuxuu ku ahay, qalbigiisu waa dhintay, gaalow ahaa, gaaladu wax dhintay woy. Kaas kaman duulma la mid ah mathaluhu mathalkiisu kaman duulma la mid baa mathaluhu asaga mathalkiisu fi dulumaati mugdiyaalo dhexdooda ku suganaalay, mugdiyaalo ku dhex sugan yahay. Marka bal qof mugdiyaalo ku dhex sugan iyo qof nuurkaas la siiyey ku socota ma isku mid ahaa laleeyahy. Mugdiyaalka waxaa laga cabiray jamac, hal mugdi kaliya ma aha. Mugdat lkufri waxaa waye dulmat lkufri Wa dulmatu aljahaala wa dulmatu basiirati alqalbi. Saddex mugdi waayo: tii kufriga iyo tii jahliga iyo mugdigii oo indhaha qalbiga ahaa aa laga rida qofka. Qofku wuxuu la islaami la'yahay basiirada qalbiga aheedaa maqan. Marka duul Ilaahay saddexdaas mugdi isugu daray ee ku dhex nool iyo qof nuurkaas la siiyey ma isku mid ahaa laleeyahay? Aayaddan waxay ku soo degataa la yidhaah Abijahl iyo Camaar ibnu Yaasir, oo Abijahlna uu gaalnimadiisa ku sii harow ku adkaystay, Camaar ibnu Yaasirna uu soo islaamay. Laakiin waa caamo, qof kastoo noocaasahoo islaamka soo gala nuurkaasuu helaya. Qof kastaa gaalnimadiisa ku adkaystana wuxuu ku helayaa mugdiyaalkaasuu ku haraya. Dulmatu alkufri wa dulmatu aljahaala wa dulmatu calaa basiirati alqalbi, w saddex mugdi oo ku dhex jiraan. Marka labada bal fiir siday u kala fog yihiin. Islaamka wuxuu ku dhex nool yahay, waxaa laga cabira nolol iyo nuur. Islaamka waxaa noogala cabiray nolol iyo nuur. Kufrigana waxaa laga cabiray gudcur iyo geeri. Gudcur iyo geeriyaa laga cabiray. Maxaa yeelay meydaa marka hore waa mugdiyaa laleeyahy, waa dhintaa laleeyahy, wax dhintay waay, meyd waay, maxaa qalbigiisaa dhintay. Marka qof nuurkaas ku dhex ku dhex nool ee nuurkaa ku socota iyo qof mugdigaas ku dhex jiraa ma isku mid baa laleeyahay? Marka nolol iyo nuurba waa haystaa, midkaana gudcur iyo geeriyaa laga cabiraya. Marka gaalnimada sida looga fogaado oo Ilaahay uu ihaanaynayo ayaa meesha laga qaadanaya. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: afaman duul awaman duul kaana ahaaday meytan, meyd ahaaday oo gaal ahaa, meyd oo qalbigiisa dhintay, oo fa axyaynaa aan noolayn hu manka, oo wajacalnaa aan u yeelnay lahu manka nuuran, nuur aan u yeelnay, nuurkaasoo yemshii ou ku soconayo mankaasi bihi nuurka uu kula soconayo fi nnaasi dadka dhexdiisa, kaman duulma lamida mathaluhu mathalkiisu fi dulumaati uu ku sugan yahay, mugdiyaalo ku dhex jiraaba, hal mugdi kaliya maaha. Qur-aanku markuu dulmiga gaalnimada uu sheegayo, dulmiga waxaa laga cabiraa jamac, nuurkana mufradaa laga cabiraa. Aasha mufradka nuurka waxaa looga cabiraya hal nuur kaliyaha kuugu filan, laakiin mugdiga intaasoo dulmiga uu ximbaarsan yahay. Laysa mugdigaasoo laysa uusan ahayn bikhaarijin mid ka baxaya minhaa dulumaadka xaggiisa ka baxaya, weliba weligiina ka bixi maayo, mahaasuu ku dhex jira. Kadaalika sidaasoo kale oo mugdigaas oo ugu dhex jiro ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada maa shaybaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falan ay ahaayeen. Gaalada waxaasi ku qanacsan yihiin, waa loo ziineeyey, shaydaana u ziineeyey, waa isla toosan yihiin. Marka sidaasay mugdi ugu dhex jiraan ma oga, laakiin hadda insha Allah wax badanaa soo islaami doono. Aakhiru zamaanka waxaa la yidhi gaalada islaamka in badan qaadan doontaa la yidhi. Ilaahay wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin. Wakadaalika waxaa loo celinayaa wakadaalika sidaasoo kale Nebi Maxamedow oo Maka ay kuugu dhibayaan gaaladaas, sida hadda ay Maka kuugu dhibayaan oo kale ayaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta kulligeed akaabira kuwa waaweynan u yeelna baa layidhi. Kuwa waaweynta waxaa loola jeedaa dad odayaalahoo madaxahoo amba maalqabeena amba duqooba oo madaxahoo la raacsan yahay oo laga dambeeyo, akaabira la yidhahda. Qur-aanka meelo badana ku arki doonaa, mala'na waa laga cabiraa. Qaala almala'u aladiina, qur-aanka meelo badan oo leeyahay waa dadka marka dadku ka heebaystaan waan, amba odotinimo ha looga heebaysto, amba maal ha looga heebaysto, amba madaxtinimo kaleetoodoo dowladda xaggeeda oo ra'iisnimo ru'asaanimada, intaba waa looga heebaysan karaa. Marka waxaa jira magaalo kastaba dad waaweynay leedahay oo sida adiga haddaba ay kugu leedahay wey. Maxaa nabiga waxaa dhibay kuwa odayaasha ahaa. Mar kasta islaamka waxaa soo raaci jira dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta iyo dadka aan muuqmuuqan, dadkaasa weligood islaamka soo raacay. Maxaa yeele dadka waaweyn shaydaanka u waxyoonaya wuxuu leeyahay haddaad rumaysid martabada aad hadda haysata heli maysid uu leeyahay, ha isku rumayn, adiga darajadaada waaweyn waxaa heli jirta heli maysid, ha isku rumayn, shaydaanka u waxyoonaya. Marka walidaalika mar kasta waxaa ka hor imaanaya dadka maalqabeenka iyo dadka madaxda ayaa diinta ka hor imaan jira weligeed. Wakadaalika sidaas oo kale oo hadda adiga ay kuu dhibayaan magaaladaas Mako kuwa odayaasha ahi, saasoo kalean jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin magaalo qaryo la arka kulligii akaabira kuwa waaweyn. Mujrimiihaa akaabirtaa laga bedelaa, mujrimiihaa magaaladaas qaryadaas mujrimiinteeda ayaan yeelnay. Bedel waa laga dhiga, waana laysu adleefiyaa oo waxaa la dhihi karaan Akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn ayaan yeelnay. Labada macnoba waa jiraan, amba isu adleefi amba kala bedel. Akaabira mujrimiiha, qaryadaas mujrimiinteeda kuweeda waaweyn ayaan yeelnay baa layidhi. Magaalo kastaba maxaan u yeelnay? Liyamkuruu, inay makri falaan, fiihaa, qaryada dhexdeeda inay ku makri falaan. Wamaa yamkuruuna, mana makri samaynayaan, ilaa bianfusihim, nafafyaalkooday ku makri samaynayaan. Markii makriga iyo makriga waxaa loola jeedaa waxyaalaha xeesha xun ay adeegsanayaan oo hagardaamada ah ooy diinta la damacsan yihiin. Waxaas inay sameyn waa macnaha waa Ilaahay waa awoodaa inay marba hore laga halaago, laakiin waa loo kaadihan, waa la imtixaamaya. Liyamkuruu, inay makri sameeyaan darteed ayaan u yeelnaa layidhi, fiihaa, qaryada ay ku makri sameeyaan. Wamaa yamkuruuna, mana makri samaynayaan, ilaa bianfusihim, nafafyaalkooday ku makri samaynayaanay. Waxay hagarsanayaan waa naftoodii wa makrigay maleegayaan naftoodu ku noqonayaa wan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan in waxaa naftooda ku noqon ma dareensan. Maxaa naf waxay makrigu wuxuu ka mid yahay shan walxaato oo qofka naftiisa ku noqonay aa jirto dembiga. Makrigaa ka mida, khadaacaddaa ka mida, dulmigaa ka mida, waxaa ka mida ee ballanbaxyadaa ka mida. Intaba Qur-aanku waa sheegan, aayado Qur'aan ay ku soo wada arooreen. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u, Ilaahay waa kay, ilaa biahli. Waxaa kaloo la yidhi wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna. Waxaa ka mid a khadaacada, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum wamaa yakhdicuuna ilaa anfusahum aleyh. Walaa waxaa kaloo la yidhi waman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsih. Waa ballanbaxyadu waan. Marka shan walxaato waxaa weeye dulmiga iyo khadaacada iyo makriga iyo nagsigoo ballanbaxyadan adiga shanay ahayn. Shantaas waxaa la yidhi waxay ku wada noqonayaan nafti, qofta nafteedii ku noqonayaan, ma daahayaan. Adduunka inta la joogay naftooda ku soo noqon, aakhirana waa laga amaalmarinaya. Marka intaas hadda waxaa la yidhi ma dareensanaa layidhi waxa ay makri samayn naftoodu ku noqonayaan. Wamaa yashcuruuna, mana ogaanayn. Wa idaa jaa'athum, hadday u timaad baa layidhi, hum ayaga, aayatun, aayad hadday u timaad, qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nuutaan, inta noogala yimaado oo nala siiyo, nagala siiyo, midla maakii uutiya la siiyey rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa wixii la siiyey ilaa nagala siiyo ma rumaynayn. Waa akaabirti waaye, balsay isla weeyihiin nimanka waawey odayaasha ahay waay. Waa dadka odayaasha loo yaqaano, madaxda ah oo dadku ka dambeeyaan. Marka waxay yidhaahdaan rususha sow looma soo waxyoonin, annaguna saasoo kale naloo soo waxyoodaan rabnaa ay leeyihin. Wixii lay siiyo oo mucjisaan annagana ha nala siiyo. Midda kale, muga asiga laga dhigayo qofkan, maxaa annaga noogala dhig waa ay leeyihin. Qof iska faqiira amba agoona marka risaalo loo dhiibayo, dad madaxaha jooga, dad muuqdoo fiicana jooga, maxaa noogala tallaabsaday, nagalama wargelin, saasay joogaan. Waxayba rabaanba Ilaahay inuu la tashtowra, yaan u dhiibaa uu yidhaah iyo yaa mudan. Wa idaa jaa'ad, hadday u timaad baa layidhi, hum kuwaas akaabirta, aayatun, aayad hadday u timaad, qaaluu, waxay yidhaahdaan, lan nu'mina, ma rumaynayn. Aayad mucjisaa waan hadday soo degato ma rumayn maynay leeyihin, xataa nuutiya, xataa nuutan, ilaa nagala siiyo, midla maakii uutiya la siiyey rusulullaahi, Ilaahay rusushiisa wixii la siiyey. Allaahu, Ilaahay baa aclamu ogaasho badan, xaysu meel alla meeshii yajcalu Ilaahay ou yeelayo risaalatahu, risaaladiisa. Ilaahay risaaladiisa meesha uu dhigayo asagaa ku ogaal badan baa dhin. Qofta u dhiibaya waa yaqaanaan, qoftii ammaano ah waa yaqaanaan. Marka inay Ilaahay la taliyaan ay dhahaan maxaa anaga noogula dhiibi waaye, waa xadgudub weyn waaye oo gaalnimadii haddana ka sii daranba, waa gaalnimadii xad dhaaftay. Allaahu, Ilaahay baa aclamu ogaasho badan, xaysu meel alla meeshii yajcalu ou dhigayo risaalatahu, risaaladiisa cidda uu u dhiibaan Ilaahay asaa ku cilmi badan baa layihi. Maga haddaa loo jawaabaya, sayusiibu, waxaa asiibi doona baa layidhi, alladiina kuwii ajramuu dembaabeen oo dembiqabayaasha ahaa waay, waa mujrimiinta. Sayusiibu, waxaa asiibi doona, alladiina kuwii ajramuu dembi sameeyey oo mujrimiinta ahaa, sakaarun, dulli yaa asiibi doonaa layidhi. Dulli, dulligaas waxaa lagu fasiraa maxsharka qiyaamada marka la tago. Dadka gaalada waxaa la yidhi quraanyo ayagoo la egaan la keenaya, dadkaa ku soconaya.
Waa la yaraynayaa. Suuradduna waa suurad bani aadam, yaraantana qur-aanyo camala laga dhigaali. Dadkiiaba dardaraabo intaan naarti la gaarin ciqaabkaasay ku jireen. Marka waa dullaysan yihiin, dadkay iska kor mari jireen ayagii laga hoos mariyin. Faljasaa'u min jinsi alcamal wan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa asiibi doona buu yidhi kuwaas sakaarun dulliyaa asiibi doona, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ku asiibi doona, wa cadaabun cadaabna waa asiibi doonaan, cadaabkaasoo shadiidun adag. Weliba dulli kaliya loogu sini maayee, cadaab adagna waa sugaya haalay. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayuuna ku asiibi doonaan kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna kuwa ku makri sameeye ay ahaayeen. Makriga ay samay jireen sababtii ayaa cadaabkaas iyo dulligaas qiyaamo sugaya haalay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.